Sheeg.
Okay, bes hal su'aalaa ku weydiinaya. Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walboo lagu xukumana waa samaynaya.
Ida.
Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Ida.
Hadda maanta Okay, ken.
Saaka subaxnimo ciwaankaaga kale hala fiiriyo. Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Ken. Daahir. Daahir, Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaa la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga guilty qiranaa oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa xantiis ma moogo.
Hadda ha keeno meesha ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar.
Fiiri. Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jir saa u hadlo.
Haye. Haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa oo yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahaladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa i bahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto, maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aa la dagaalamaysa sheeg. Koox baa la dagaalamaysa.
Okay, Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Marka aan su-aasha caayda weydiiyeyna wuxuu yidhi Daahir inuu ilaa
Inaadeer maxaa maxaa u tiri aniga dumarka dumarkay la sheekaystaan? Yaa ku dhaga hadlaysa? Sheeg.
Ah, may taas waxay ahayd waa dhegeysta.
Walaal, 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 adiga yaa waa ninkii la hadlay?
Gurceel waa Gurceel.
Gurceelow.
Okay.
Dayax iyo Saxaafi
Okay. Taliya Gurceel, waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsantahay, Gurceel.
Hore u soco, anaa ka hadlayo, Gurceelow.
Adiga Waa yahay. Queen Sosoy, walaashay ii kaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayuu yidhi. Markii su-aasha caayda aan weydiin, wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. So ninkan meel kaluu ka kulul yahay. Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qaladee, meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Waxaan dhegeysta laakiin Ashraf, adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo.
Adiga xaaskaaga
Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay, hadalka sacay maaha miya?
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal Nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaya.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaya right now, su'aalan ku weydiinaya.
Caayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaya, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta may wixii in la xaliyaa la rabaa, ogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaya.
Maxkamadda go'aan ka socoto, wixii cadeyma lii diina diyaar waa mardana lama doodayo.
Su'aala ku weydiinaya.
Salaamu calaykum.
Dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaya bis ka jawaab.
Hay, soco. Hay, su-aashaada wado, aan ogaane waxay tahay.
Waa wacay. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i cayso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaan arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaabaa dood raqiis.
Hoosaad joogtaa, soo qabsa koray mow. Adna gabar fiicanaad tahay oo si fiican ku joogto social media, inaa nin fanaana la caytanto ama cayso oo ninka haystaan.
Daahir, ma maqlaysaa horta? Niyo Saxaaf, Ilaahay gartu taqaan. Daahir, rag waaweyn anaa odayaal ah. Saxaaf wuu dhaga hadlay, ninkuu ku dhaga hadlana waa Dayaxdal Nuurshe. Saxaaf hadduu ina adeerkeen yahaa, been uma sheegina. Ninkan waa ina adeerkeen, labada ninba waa laba nin oo tolka ah. Saxaaf wuxuu yidhi anigu naagaha lama hadlo, ninkuu ku dhaga hadla waa Dayax Dalnuurshe. Marka Ilaahay laga boqo, niyo anaga ciyaal manin, moogtaa?
May, taas wuxuu dhahay naaga iscaayeen adnan kala jeedo.
Maya, hadda naaga markuu leeyahay dagaalka ninkan asagoo ku jira dagaalkan sow ninkan usoo dhexgeliyey? Ninkan waa laga hadlay, gabdhaha maxaa soo dhexgeli kara? Aduu Daar Calisow markaan ku caynaya, ma gabaraan soo dhexgelinaya? Waa in adiga daaragta ku caaya arrintan. Saxaaf wuu ku jira.
Saxaaf yaa afaarihiisa ka bax, beenaa ka sheegin Saxaaf, okay? Waxaad ogeenaa isku soo dhex tuurinin yahow arrimahan, arrimo kaloo meelo kale ka socdaa. Gurceelow, wixii TikTok aa ku haysa camal ha u maleen meeshaan.
Natasha Albaris.
Abti, already aniga hadda xilli kastoo ii baahato diyaara ahay, wax kasta oo doodan mataqaana ku saabsan.
Anaa soo baaraya, adigoo fasaxanta hawsha anaa soo baaraya. Warkana anaa keenaayo madaxdiisa oo dhan iyo waxa la qarinayo o dhan anaa keenaayo, booliiskana anaa la wadaagayo.
Yes, well done, okay. Thank you very
Ma fahamtay? Hawshaasi meel fiican waa shaqa aan aqaano, shaqada hadda oo dhacday wax aniga aan aqaano waay.
Well done, well done, okay.
Haye, adigoo fasaxanta marka.
Hadda Daahirow, inaan ugu soo tirtid waa arrintaas.
Adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa aan waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa. Uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo bara bulshada laga yaqaano oo aan caddayn karno. Uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan. Sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethicska. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay iyo inta aan weydiiyey sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa caddeymihii insha Allah iyo ballan kale.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale,
Daahir, waxaa waxaa sameynaya mataqaanaa, jaakada sizekeeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, may waa ka sugaadey warqadii kan waa hayaa.
Ana hal mid aan wataa arrinkaa ma laga yaabaa qof saddexaad
Dokumentiga caddeyn dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay. Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus aa joogaa. Kheyr aa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.
Hal mar iisug numa laga yaabo qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labada nin inuu iska hor keena rabo, Daahirow.
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta baasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
No one.
Daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa baashaani abaha meel adag laga tuuraa, ma fahmi?
Ah, diyaar aniga.
La isugu naxariisan haddii wixii ay soo gasho Qof loogu naxariisaa ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace, anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi?
Diyaar iyo naf.
Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa, insha Allah.
Marka waxaa sugaa
Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa. Daahir, assalaamu calaykum, wa ku salaama, kheyr aa isku ogna walaalkay.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadii. Waxaan su-aasha laakiin igama jawaabin. Adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri, dhegayso, no, horta fiiri.
Haddaa adiga waxay ka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Abti dhegeyso. No, abti mida ku sheegaa hadda moogta anina weyn oo qaangaar ah moogta.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Stop horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop dee waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeyga iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar waay oo aniga iisoo wici waay, anaa la ii waay.
Su'aala ku weydiinaa, dhegeyso.
Dayax, hadal.
Fiiri abti, su'aala ku weydiinaya, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, sama ugama baxo indhaha hodanka Allah igrido haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay, xalayaa u sheegay, fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahigaaga u laabo.
War horta ma aamusi kartaa, please?
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay allayaa maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaa la hadlay, maanta markaan la hadlay and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay: documentiga sax miyaa? Gurigaa sax miyaa? Meeshaa sax miyaa? Xaaftaa sax miyaa? Wixii dhan sax waa markay dhahan kadib baa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd, okay, aan la moogta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka horaa, waxaa arkay ninkii oo iceenayo. Markuu asoo iceenayo arkay, mataqaanaa waa waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagtii ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin? Waxba ani kama ogiyey tiri. Ani ida intaasaa is wareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytantay, ani 120 gabdhoodaa social media igu jirta, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas ka soo dhig, isku caddee ama iska
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa, ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqlay Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta.
Meeshan Qofaa la soo saaraa, joojiya.
Maya, maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor aa mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother. Daahir, ninkan wuxuu yidhi adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal sac kadib Soomaali Hebelo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu adna la hadlay kulli taleefanka ku jiraan,
Black Mamba soo qabta, Black Mamba jaarkiisa soo qabta.
Xilliga Somali Star uu soo saarayna way ku jirtaa. Khaladka ugu weyn waa kaa.
Kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tagay, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyo waa your own family, fiir, one of your family baan weydiiyey, waxaan dhahaa Dee Somali Star inuu qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information kordhan u sheegayo oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og?
Inta aadan adna kusoo noqonin. Adna intaadan kusoo noqon Somali Star wax muu dhiibtay Dayax? Adna intaadan kusoo noqon.
Ma ogi, I don't know.
Okay, Daar, waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana.
Lama doodi kartid, wax cad keen.
Waxaan Adna u caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo, maxay u caytamay gabadheedu?
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay markii horena gef xun uu u geystay ee marka ugu horeysa uu la hadlaayey.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynayaa inuu u duuban yahay.
Gefka sheeg.
Hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno, ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, midda labaad, Adno inta ay aniga ila soo hadlaysay oo ay leedahay Saxaafow arrinkaana la sheegay, Somali Star inuu soo dhigay uusan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gefka aan adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gefkaasoo u geysta dheh. Inta ka cadday.